إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeena 24aad oo ka mid ah kitaabkii 40 xadiid oo xadiid walba shan arrimood leeyahay. Xadiidkana shan arrimood oo fursado ah oo jaanis ah oo kansho aad haysa ah oo in laga faa'iidaysto u baahan way. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi lirajulin nin, wahuwa yacidu isagoo wacdinaya oo waaninaya, ikhtanim khamsan qabla khamsin, ikhtanim ka faa'iidaysa, khamsan shan inta aad haysato, qabla khamsin shan kale intaanay kugu iman. Shan aad haysato oo laga faa'iidaysan karo ka faa'iidayso intayna shan beddelkeeda ah oo kaa lumayso ka faa'iidaysigii midda hore intaanay kugu imanin. Kow, shabaabaka dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso qabla haramika intaadan duqoobin, intaan da' kaa daba imanin, jirkaagu dabcin, indhahaagu itaal darraynin, addimadaadu soo kogin, eed wax badan samayn karto, wax badan qaban karto, khayr badan geysan karto, dadaal badan la iman karto. Intaad xoogga leedahay, intaad xoogga leedahay aakhara tabco, khayr geyso, cibaadada badi, ku dadaal wanaagga. Hadday da'i kaa taba timaaddo, daalka iyo cajiskaa kugu badan, istaaggaa ku dhibi, araggii akhriskaa yaraan, addimadiibaa tabar darrayn. Shabaabaka dhallinyarinimadaada ka faa'iidayso qabla haramika duqnimadaada ka hor, intaan duqnimo ku soo gaadhin da'yar da'da yar ka faa'iidayso. Laba, wasixataka caafimaad qabkaaga ka faa'iidaysiiye badqabkaaga qabla suqmika jiradaada ka hor. Qof weligii caafimaad qabi ma jiro. Maalinkaad caafimaadsan tahay ee aad bad qabto, khayrkiiyo wanaagga badso oo dadaal. Berri maalin baad xanuunsan oo inaad wax samaysaba kugu adkaan, istaaggaadan kari karin, fadhi maraadan kari karin baa berri ku soo mari, waad xanuunsan. Xanuunkaasi mid baa joogto kugu noqon, mid baa curyaan ku gaadhsiin, mid baa sariir ku dul seexin, mid baa xanuun aadan khayraad badan samayn karin uu kugu dhici. Intayna taa ku qabsanin ka gaadh. Wakhinaaka hodantinimadaada markaad wax haysato ka faa'iidaysa qabla faqrika intaadan caydhoobin. Xooluhu waa hooska labada gelin, la yskuma hubo muddaday kula joogayaan, kollaba way ku dhaafi si ay kugu dhaafaanba, ama adigaaba dhaafiyo qof aan waxba lahayn oo meyd oo qabri ku jira noqon. Intaad xoolaha gacanta ku hayso, inta jeebkaaga wax ku jiraan, inta sanduuqaaga wax ku jiraan, inta wax ku soo gelayaan, khayrkiiyo wanaagga kula baxa. Dadka mudan taageer, khayrkiiyo meelaha fiican ku bixi, waxba ha ku adkaynin. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisuunbuu kaga bakhaylayaa wey. Wa faraaqaka marka intaa gacan bannaanidaada ka faa'iidayso qabla shughulika intaadan mashquulin. Marka qaarkood duruufbaa ku qabsan, hawlaha kugu soo fakan, shaqooyin badan baa kugu qor kaa fuuli. Markaad firaaqada tahay, eed gacan bannaan tahay, eed kanshaha hayso, eed iska joogto, ka faa'iidaysa wakhtigaaga. Intaad gidaarkaa jirdiinkaa fadhin lahayd ama fadhi kudirir makhaayadaad fadhin lahayd, qur'aan akhriso, adkaar akhriso, akownka aakhara wax gasho, khayraadka ku dadaal, wax wanaaga ka shaqee. Hadhow markaad mashquusho ee madaxu kaa soo jeedo inaad tamanido haddaan khayrka wakhti u heli lahaa. Waa laga yaabaa mashquul inaad gasho iyo shaqo, jumcaha jamaacatoon aadan wakhti u helinin. Allah almustacaan. Wa xayaataka isku soo duuduub intii horoo dhan oo haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahay, Haddaad caafimaad qabta iyo haddaad jiran tahay, haddaad faqiir tahay iyo haddaad qani tahay, haddaad gacan bannaan tahay, haddaad mashquul tahay, af sideeddaaba waad nooshahay, afartaa iyo afartaaba. Intaasoo isku duuduuban waa xayaataka ka faa'iidaysa intaad nooshahay qabla mowtika, intaadan dhimanin. Haddaad dhimato waraaqahaagi waa la xidhi. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu, waraaqdaadii waa la duubi. Laakiin adoo mashquul ah wax unbaad faa'iidaysan kartaa, faqrigaaga wax unbaad geysan kartaa, noloshaada xaaladaha kala duwan ee sideedda eed maraysoo dhan oo isku celceliyey si guud si gaaraan kugu soo kala sheegsheegaye, haddana isku darkooda ka wada faa'iidaysa inta aad nooshahay, nafi kugu jirto, heriqda kugu dambayso ee aadan dhimanin. Saa darteed qofka muslimkii daqiiqad 5 daqiiqa hadduu sii noolaanayo, nolol laga quusto oo waxaan qabtaan waayey maba jirtaba. 5 daqiiqo oo daqiiqadii min 10 jeer subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah tiri, tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Saa darteed sakinadu waa faa'iido weyn waaye. Qofka noloshaan ka quustay oo noloshaan nacayoo waan isdilayaayo waxaan u noolahay garan maaya leh, oo qof aan mu'min ahayn oon aakhariyo camal baad geysanaysaayoo sakanada ajir baad geysanaysaa ama istikfaar baad la imanaysaa aan lahayn waayo. Intaasoo cashirkeenna 24aadna ku egyahay. Ilaa cashirka 25aad waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.